Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan ku yeeshay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Faarax Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxda shirka ku yeeshay hoyga guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed waxa ay kulankooda diiradda ku saarayeen wadahadallada la filayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlayay sidii Ra'iisul Wasaare Roble looga gacan siin lahaa dardargelinta howlaha doorashooyinka ee loo xilsaaray, xilli qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ay walaac muujiyeen. Qaar ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa hore walaac ugu muujiyay dhexdhexaadnimada Ra'iisul Wasaare Roble, inkastoo qoraalkaas aysan isku wada raacin dhammaan musharaxiinta. Golaha wuxuu aad ugu walaacsan yahay in Ra'iisul Wasaare Roble uu u muuqdo in uu u hoggaansamay cadaadis dibadda ah, taasi oo ku hoggaamisay in uu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimo. Golahu wuxuu Ra'iisul Wasaare Roble ku boorinayaa inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, islamarkaana uu joojiyo safarada dibadda ah ee aan lagama maarmaanka ahayn, ahna waqti lumis ah, degdegna uu u bilaabo shaqo ku wajahan hannaanka doorashooyinka daahfuran ay isku raaci karaan, wada aqbali karaanna shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkaas. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kol hore kalsooni u muujiyey Ra'iisul Wasaare Roble, iyadoo xubnaha ugu sarreeya golaha ay ku adkaysanayaan in weli fursad la siiyo Ra'iisul Wasaare Roble, xilli maalmo kooban ay ka harsan yihiin furitaanka shirka uu isugu yeeray maamulada iyo sidoo kale kan gobolka Banaadir Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo loo asteeyey in uu dhaco 20-ka bishan. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.